Baby, xaafadda ma xiiste?
Alaa, maxaa xiisa mascaba xiis guriga.
Ami xiise?
First day waa ku xiisay isbitaalka, hurdo dhan male.
Ina 4 sano isan nooleen, saddex caruur a Ilaahay na siiyey, laba wiil qurux badan, gabar aad iyo aad Ilaahay ugu taxadaro, maasha Allah, qurux badan eh, my queen Naciimo. Markaa ana qabto waxba asiihayo, raxmadda aad dareemo ma qiyaasi kartid. Gabadhaasna maanta ani aa raxmad ku dareemo, adi ka sokow, Ilaahay ka sokow, adaa ii dhalay, Ilaahana kaa siiyey.
Waxaan dhahayaa, maxay hooyaday qof cunug ani iga weyn u dhali weysa? Fiir, hadda hooyadayaa daawanaysa murug, hadda ciidan ciila meel la fadhiisay. Maxaa ka xanuun badan gabadhaada oonay soo saar meedii taagan aa aragtay? Wax ka xanuun badan male. Afka sal lagaaga qosol siiyey baa maanta lagaaga oysiinaa. Walaa yaa Rabbi.
Asalaamu calaykum asxaabta quruxda badan, meel kastoo aad joogtiin. Waa gabadhiinii oo dib idinku soo noqotay iyo video kaloo cusub. Soo dhawaada idin leeyahay. Muuqaalka lee kala saaro, subscribe-ta iga ilaabina, 4000 igu tuura, ma ilaabina 4000 dhaha mar walbo. Soona dhawaada asxaabteeda quruxda badan. Maanta horta inaa idin soo horfadhiisto mar hore iigu dambeysa, aad iyo aadaan idinku xiisay. Iisoo dhawaada. Atariisho Baadiya waxaa rabaa maanta inaan ka falceliyo ayadoo oyneysa aa live soo gashay. Atariishana ayadoo oyneysa markii labaad maa, mar ayadoo Soomaaliya ku sugan dadka war isla dhexmaraa, adigaba bili-aadan warka kama dhamaado, bili-aadan ishiisan caraab buuxisa la eed kama dhamaato. Marka gabadhaas bili-aadan ayadoo qancinaysa ay hadda ka hor ayadoo oyneysaanoo kale soo gashay, haddana hadda ay taagan tahay ay soo laabatay. Oohinta adduunka yaa ay ooyneysaa gabadhaas, wax kalena maaha. Gabadhaas waxay ooyneysa ilmaha lagu dayacay. Soomaalidan waa iska taqaaniina, hadda ka hor ciyaal hore ay hore usoo dhashay oo horey looga soo reebtay waxaa la dhahay Atariish ilmaheedii hore soo dayacday. Adi warkaasa meel ugu jiri jiray. Hadda ayadoo dulqaad iyo ad adeeg sameyneyso ilmaheedan markii ay kala tageen Nuurudiin, ilmaheeda waxaa dareemi karaa ani Atariisha in la dhahay ama ilmaha isii ama aheen ilmahaada hayso oo hayso ku ekaa, waxna hay weydiin in la dhahay ee arrintu eg tahay. Maxaa yeelay Atariisha ayadoo ka cararaysa kuwii hore soo dayacday, kuwaana haddana waa dayacday, ee ilmaheeda ku dhimanaysaa. Haddana saas ay tahay, ayadoo ilmihii u dhabar adeegis dhehaysa, waxna uma awoodo. Kuwii horeentana sida aan dareemayo sidaan camal le waaye oo dayacaad ma jirta isleeyahay ani. Marka qofka markuu wax awoodo, marka Atriishada wax ay awoodo ma jirto. Hadda ka hor mar oo saxaaf wareysanayn waxay tiri jeebkayga ani wax kuma jiraan, laakiin saaxiibo badanaan ku tiirsanahay. Marka ayadaa codkeeda idinsii fasaxaya, daawasho wanaagsan. Ilaahayna waxaa ugu baryaynaa gabadhaas hooyadaas inuu culeyska Ilaahay ka dul qaado, intii dhibaysan oo Ilaahay ka reebo. Hooyo meel walba waxa ka oyna waa hooyo. Aabo oyna maanta ma arkaysid oo ilmaha laygu dayacdhahaa. Marka insha Allah video waa inta idiin soo saaraa.
Waxaan dhahayaa, maxay hooyaday qof cunug ani iga weyn u dhali weysa? Fiir, hadda hooyadayaa daawanaysa murug, hadda ciidan ciila meel la fadhiisay. Maxaa ka xanuun badan gabadhaada oonay soo saar meedii taagan aa aragtay? Wax ka xanuun badan male. Afka sal lagaaga qosol siiyey baa maanta lagaaga oysiinaa. Walaa yaa Rabbi. Meelaha ku nafisaa waaye, cidaa u ordo iyo dhegeystaa waaye. Ilaah waa ii jeedaa, dulqaadkaa iga dhamaaday, sabarkaa iga dhamaaday. Wallaahi bilaahi, sabarka iyo dulqaadkaa iga dhamaaday. Maanta haddaa wax soo samaysid, beri wixiiyaa ka fikiray, cunugiya haddana kaa xanuunsanayo, waxa ma duubi karto. Maantana cunug maa dhihi karaa cunugiya inta ka xanuunsaday, darbigiya saa i noqday? Ma dhihi kari. Cunug le maantana fiyuus ku raasti kari, masoo duuduubi kari, aan beemaa sheega. Laakiin dad waa wacay, garab ay weydiista, waxaa dhaha kaale youtube-kan ilduwa garab isiya, ilmaha haystaa, hooya ahay.
Keligeeyaa korinayo, cid garab istaagan ma jirto. Wax ii sameeya. Wallaahi bilahi, markaa dhalay haddaa iska dhimi lahay ma ii fiicnaa lahayno? Ha, markaa dhalay haddaa dhimi lahay ma ii fiicnaa lahayno? Intaa soo ooyi lahaa oo social media soo fadhiisa lahay. Yaa ilmaha ciil iyo cara aan ku qoraano, adoo ooyay social media ha kaa arkaano, maxaa ka xanuun badan? Yaa wallaahi bilaa, waxaa arkaa haweenka anuu oonayo oo buuq iyo balaayo igu furan tahay. Video call marka liisaa wacaa, waxaa iska dhigaa khasal beena abuurna. Adduunka waxaa u necbaa anoo murugsan inaa khasal beena iska abuurto. Hooyaday way iga dheer tahay, gabdhihii iga yaryaraayeen makunfisi.